Booliisku wuu ka howlgalay, gacantana wuu ku soo dhigay eedaysanihii iyo hubkii uu isticmaalayba.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, oo halkan oo ah qaybta booliska gobolka Togdheer warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska gobolka Togdheer eedaysanihii dilay, Allah u naxariistee, Maxamuud Maxamed Yuusuf Xadhigle, kaas oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco.
Shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay dilkii maanta ka dhacay gobolka Togdheer. Waxaa maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2025, Maxamuud Maxamed Yuusuf gacan ka xaq daran maanta ku dishay gobolka Togdheer. Isla markiiba markii aanu ogaanay, booliisku wuu ka howlgalay, gacantana wuu ku soo dhigay eedaysanihii iyo hubkii uu isticmaalayba. Saacadda wuxuu ku jiraa jeelka, waxaananu ku dhammaynay saacad wakhti yar oo gaaban ayaanu ku dhammaynay waajibaadkii aanu lahayn. Hawshaa ciidanka booliiska ayaa gutay, saraakiishii iyo ciidankiiba waan ammaanayaa. Waxaanu garsago ku yahay xabsiga gobolka Togdheer, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwaddaas. Annagana waxay nagu hadhay horaan u diyaarin doonaa haddii Alla nafta daayo. Waxaan mar labaad u dirayaa tacsi qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkaas. Aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, sabir iyo iimaan idinkana Allah idinka siiyo. Ilaahay idamkii waxaan odayaashii iyo duqaydii saaka ii yimideen sida fiican aan u wada hadalay iyo ballankii aan u qaaday waanu fulinay, waajibaadkii qaranna waanu gudanay. Sidaasaynan isku ogaan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Buliiskuna waajibaadkii qaranka ee saarnaa buu gutay.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.